Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo si wata howlihii shaqo ee uu joogay degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag iyo xubnihii golaha guurtida ee u xil saarnaa daminta shaqaaqadii dhowaan ka soo cusboonaatay deegaanada koonfureed ee degmada Ceelafweyn ayaa maanta kulan la yeeshay qaar ka mid ah haweenweynaha ku dhaqan degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Kulankan oo daaranaa sidai haweenku uga qayb qaadan lahaayeen nabad laga dhaliyo laba beelood oo walaala oo ku dagaalamay deegaanadaasi. Ugu horreyn ba halkaasi waxaa ka hadlay xubin ku hadlaysay afka haweenweynaha degmada Ceelafweyn iyo xubnihii golaha guurtida ee u xil saarnaa daminta shaqaaqadii dhowaan kasoo cusboonaatay deegaanadaas.
Aanu shirnay oo shirnay inaanu isu wada tagno oo meel isugu tagno oo ay muuqdaan haweenkaasu nabaddu inay dhab ka tahay ay muuqdaan oo madaxda horteeda aanu xafladdaa isugu nimaadno nabadeed ayaanu go'aansanay. Tiina waa isugu nimi. Waxa weeye haweenku nabadgelyay doonayaan. Waan wax walbaan iska wacyigelinay. Wixii tegay inaan la tirsan, wax tegay aan la tiraba male, waa kaa tegay, waqti ku dhaafay sooma noqdo, qof tegayna sooma noqdo. Wax tegay inaan la tirsan waanu isu sheegnay. Wax wanaagsan oo dhan baan isku wacyigelinay.
Dumarkaana nabadda ka shaqey waa runtood, wax laga garaabi karo. Iminka oo kale dee intaasoo nin oo iswada oo iyagu maxay hawsha isu abaabulo deegaankan oo noo yimid ma jiro dumarkaa mooyaane. Aad baa ugu mahadsan tihiin sidaa anugu u jeceshihiin nabadda hooyooyinka iyo walaalaha iyo eedooyinka iyo habaryahay u tihiin.
Waxaanu qiraynaa intii aanu arrinkaa ku jirray meel keliya, wasiir, may dhicin laba dumara oo wax isqabsaday iyo laba carruura oo arrimahaasi ay saamayn ku yeesheen intii shaqaaqadaasi socotay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Labaha.
Ugu dambeyntii halkaasi waxa ay kelmado mahadnaqa ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Habartii lamaaneed waynu tolaynaa iminka, waynu isku tolaynaa, tolma tolmo adagna waynu isugu tolaynaa. Taladiisana qayb baanu idinka siinaynaa. Dee waxay ila tahay Ilaahay inama guurti tire eh, ilaa arrinkaasi isaga laftiisuna maxaanku maynaa rogmane in Ilaahay guurtidii odiyadana inoo soo hadeeyo oo daynu noqono reero guurti lahoo.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, TV-ga caalamiga Somali News, wararka gobolka Sanaag, Ceerigaabo.